Inay akishadu gobtahay weliba asaliyo nasaba, Soomaalidu way ogtahay, Soomaalidu way ogtahay.
Munaasabadan oo maqaamkeedu ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in beelweynta Soomaaliyeed Akisho ay iska wareystaan sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2023, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii dib uga dhacay iyo sidoo kaleetaba hiigsiga sanadkan 2024-ka iyo ujeedooyinka fogfog ay leeyihiin. Sidoo kale isla munaasabadan waxaa qeyb ka ahaa soo dhaweynta Ugaas Muxuudiin Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah ugaaska beesha Akishe ee deegaanada Somaliland oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madashaasi waxaa ku sugnaa nabadoono, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kaletaba guud ahaan aqoon-yahanka beelweynta Akishe ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu horeyn madashaasi waxaa laga jeediyey khudbad kooban oo baraarujin ah, kuwaas oo lagu xasuusinayay bulshadii madashaasi iskugu timid alla ka cabsigii, sidoo kale sida ay muhiim u tahay xiriirinta riximka. Waxaana halkaasi ka jeediyey Sheekh Cabdulaahi.
Munaasabadka waxaa kale oo jirta, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaan aad ugu faraxsanahay beeshantada isu timid. Haddii maalan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", xadhig Ilaahay qabsada, ha kala tegina.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Akisho qeybteeda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada munaasabadda islamarkaana agaasinkeeda isagoo lahaa.
Iyadoon maanta loo kala harin iyo hadday tahay dadka kaloo marti sharafka oo meesha nagala soo qayb galay, dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan meesha usoo istaagay inaan idiin sheego sababta maanta meeshaan loo fadhiyo oo aan dadka isugu yeernay. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad boorka ka aragtiin shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay. Beel weyn baan nahay, mar walba beel weyntaa la dhahaa, laakiin in mararka qaar la iswaraysto oo bal dadku ay isxog waraystaan, wixii hadda ka dambeeyana dee aan shir sanadeedkanaga aan samaysano oo aan maanta iclaamino. Intaas waxaa noo weheliya, waxaa nala jooga Ugaas Muxidiin Sheekh Ismaaciil oo nooga yimid Somaliland, oo asna aan ugu talagalnay maanta inay u noqoto maalin soo dhaweyn. Waxaa nala jooga Ugaas Muxidiin iyo boqorka nala jooga, Boqor Axmed Iimaan iyo Garaad Cabdullaahi Ducaale, rag martiyo saasaa nala jooga. Marka ayakana waan soo dhaweyneynaa. Waa maalintii Ugaas Muxidiin ee Muqdisho insha Allahu tacaala, iyo annagoo hadhow isku hari doona hadduu Ilahay idma iswaraysan doona.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Boqor Axmed Iimaan oo madasha marti ku ahaa iyo sidoo kale Nabadoon Cabduqaadir Cali, Nabadoon Maxamuud Sulub. Waxa ay dhammaantood ka sheekeeyeen muhiimadda shirkan maanta iyo soo dhaweynta ugaaska.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Aada iyo aad baan maanta aan ugu faraxsanahay Ugaas Maxyadiin oo mar saaxiibkay ah, mara walaalanahay, oon ahayn xafladani tii ugu horeyse ugaaska loo qabto, anigoo kasoo horena uga soo qayb galay caleemasaarkiisii lagu qabtay ugaaska magaalada Hargeysa, Somaliland. Intaan xagga joognayna aanu isku xidhnayn ugaaska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladdan soo dhoweyntiisa aan ka soo qayb galo. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaro, wadaado, dumar, cid wal oo ugaaska beeshiisa ah si u soo dhaweynayso. Markaana waan ku faraxsanahay.
Waxaa la yidhi wakti gaaban orahdiisana la gaaban. Barashadii iyo hawlihii aan rabnay maanta inaan iska warsanno bacdaqud bay noo noqon doonaan. Waxaan mar labaad leenahay ugaa soo dhawow, ugaa soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, wejiyo diiran oo aad ku xiseynaya ku soo dhawow adiga iyo martidaadaba. Intaas ka bacdigeed, halkaa waxa isugu yimid waxa weeye waa beesha Akisho qeybteedii Muqdisho ee koonfureed. Waxaan mar labaad ku celinayaa beelweynta Akisho ee wejiyada quruxda badan ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha ka kooban oo ugaaskooda soo dhaweynaysa. Waxaa la rabaa soo dhaweynta maanta ugaaska Ilaahay idankiis waa nin biti badan oo nasiib badan, caleemasaarkiisi baa ka dareemaysaa inta khalqi isugu timid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana muwaafaqo taaba sidii uu shiikuba nagu wacdiyey in aanu ka dhaxalno.
Waxaa farxad gelinayso si aad iyo aad ah, farxad weyn, beeshaydii, khaasatan qaybtii Muqdisho oo soo dhoweynaysa ugaaskeedii. Ugaaskaasoo in badan dadka waqooyigu wuxuu xil u doortaan odayaasha 90 markuu jiro waxba gelin. Ugaaskaasoo Ilaahay noogu marna yeelay inuu yahay ugaas yar oo dhalinyara, na fahmi kara, aan fahmi karno, waxaan u sheegan karno, waxnala qaban karo. Kolley ninka markuu dhalinyar yahay aad iyo aad waa ka maskax badan yahay markuu weyn yahay. Waa tilmaam horumar, insha Allah aan filayno in hore loo socdo oo beesha ay hore u kacayso, maadaama ay hadda waxa howlaha ay yihiin dhalinyar, dhalinyartana sideeduna ay ka hadlaan iska duubnay. Marka waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad, ugaas soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Marti sharafta kaleeto sidoo kaleeto ha soo dhawaato.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Zakariya Axmed Diiriye, Ikraan Cabduqaadir iyo sidoo kaleetaba aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdisalaan.
Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ama qoyska ama reeraha. So reer walba ama qof walba waxa uu leeyahay qabiil. Qabiilka waxaa loo sameynaya waxaa waaye litacaarafu. So litacaarafu marka la leeyahay in laisku garto, laakiin door labaad oo waxaa jiro qabiilka ama uu leeyahay marka Soomaalida dhexdeeda la fiirinayo. So waddankeeni burbura dhacay, waa la burburay ama waxaa ka baxay doorkii ay lahayd dowladnimada iyo wixii. So maadaama uu burbur yimaaday, doorkii ee dowladdii iyo caawintii bulshadii caawinaysa dowladda markuu meesha ka baxay, waxaa bilaabatay qof walba reerkiisa inuu insurance kula jiro. Oo dhaqankeeni waa aragteen oo qofkii markii qof dhibaato ku dhacdo waxaa caawinayo qofkiisii kale. Sidaasoo si la mid ah hadda waxaa jiro muddo dhowr sano ah ururkan garabka dhalinyarada ee Akisho ee magaalada Muqdisho ku nool inay waxyaabo badan kasoo qayb qaateen.
Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo shir lagu mideeyey beeshayda Akiso. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beesha, Ugaas Muxiidiin. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, horena waa laguu soo dhaweeyey, mar anoo xubintii gabdhaha u hadlaaya, soo dhawow ugaas, kuna soo dhawow beeshaadii Muqdisho.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Gurre, waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil. Soo dhaweyn qiimi iyo qaayo leh ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ogaas, dadkaagii iyo dalkaagii kusoo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furanna kusoo dhawow. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa marti sharafka qaybahooda kala duwan, rijaalan wa nisaa'an. Intaas kadib, kolley waqti waa iska kooban yahay, daqiiqado koobanna waa la siiyey, waqtiguna waa uuna kulaaxayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa oon kusoo koobayaa reerkan ee Kishaa taariikh wuxuu leeyahay sooyaal oo aad iyo aad u dhumco weyn, oo in runtii la ogaado oo wax laga ogaado ay tahay. Marka taariikhahoodii haddii ha laga sheekee la yidhaahda, lagama soo koobi kara fadhiyo kooban iyo waqti yar. Marka dadkii halgamaaga ahaa oo caanka ahaa oo reerkan kusoo jiray iyo kuwa hadda ahba wax la soo koobi karaa maaha. Waxaan kusoo koobayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadal uu ku ammaanay Ekishaha. Sayidkaa markaa waa taqaanaan oo dee waa qaniyun cani tacriif. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad Soomaalidu ay u taqaano oo halgamaa ah. Markuu Ekishaha ka taariikheynayay ayuu wuxuu dhahay: "Ekishadu ha joogta ee haddaan uunka kala laynin, allay leeyahay islaamnimada iyo amarku waa been." Nin markaa Maxamed la yidhaah baa weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ekishaha maxaad u ammaanto dadka kale u leynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ekishahu ha joogay, ekishaha haddaad Maxamedow erey u weydiisay, waa niman aqoon aanu lahaa aamanuun horaye, abwaankii Cigaal baan rabaa ereyadaysiiye, Axmed Gureyna waa kii ahaa odayadoodiiye, markii been la oodee runtana dhidibka loo aaso oo laysku ooriyee dhammaan laysku alalaaso, annaguba inaan sheeganaa la arki doonaaye."
Islaamnimo wixii lagu hubaba sow iyaga ma aha.
Fanaanada caanka ah ee Mrs Xiis oo kasoo jeeda beelweynta Akishe iyo sidoo kaleetaba aqoon-yahan Asad Cabdulaahi ayaa labadu waxay halkaasi ka tiriyeen tiix ay ku kala ammaanayaan beelweynta Akishe iyo sidoo kaleetaba soo dhaweynta Suldaan Muxiidiin Sheekh Ismaaciil.
Waxaan oo dhalinyaro aada u qurux badan inaan la kulmo oo weydhiiga aada ii farxad gelisay, waana mahadsantihiin. Anigu shaqadaan hayaay waa tu muuqato mo, laakiin waxaa lagu sagotinaya inay akishadu gobtahay weliba asaliyo nasaba. Soomaalidu way ogtahay, Soomaalidu way ogtahay.
Hor iyo horaanteed, hadal iyo bilowgii, waxaa mudan, maamuusan, muunaysan, milgeysan, ugaasaysan, akishaysan Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan iyo garbihiisa boqorada iyo cuqaasha kaleba, culimaudiinka, indheergaradka, aqoon-yahanta, cuqaasha, ururada haweenka qaybahooda kala duwan, hablaheena sharafta leh, ururka dhalinyarta beesha Akishe, guddoomiyaha ururka dhalinyarta Cabdikariim Gurey ina Saaxil, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacda salaan, waxaa mudan oo aan soo dhaweyneynaa mar koobaad iyo mar labaadba Ugaas Muxyadiin. Waxaan leenahay Muxyadiin maaraya dhaqe, marantii kaalmeeye, marti soore, mudantiisa jire, magantiisa qiimeeye, muunad badane, maamus burjile, sharafku maydhaante, malyan iyo malyuun jeer iyo malaayiin kaloo badanba soo dhawow, qulubteena kusoo dhawow.
Gabagabadii madashaasi waxaa si wada jira uga hadlay Ugaas Cabdisalaan iyo sidoo kaletaba Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil. Waxa ayna si wada jira u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta madasha maanta iyo sidoo kaletaba shir sanadeedka beesha Akishe ee magaalada Muqdisho.
Ugaas Muxudiin Sheekh Ismaaciil, marka hore waxaan leeyahay ugaas soo dhawow, tolkaaga ku jecel reer Muqdisho, horta caasimadda kusoo dhawow. Kolligan uu hadalka badin maayo, horaa loo wada hadlay, hadalna wuu dambeeyaa. Wixii aayakatashi ah iyo wixii danaha Akisho reer Muqdisho, wixii wadatashi ah iyo wadahadal ah iyo danaha beesha Akisho, markaan salaada ka nimaano kadib baan insha Allah iskugu imaan doonaa halkan. Maanta beesha Akisho way ku dhan tahay, wax lagu kala tegaya ma laha. Danaha annaga baana sugaya, aayahana dan baana sugaya inaan halkan ka wada tashanno. Wixii guddida dhalinyarta ay noo soo jeediyaanna aynu qaadanno, ugaaskanagana aynu soo dhaweyno, aayakatashi uu noo dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, Islaam inaga dhigay, amnina siiyey, inagoo tola isu keenkeenay. Ilaahaasaa mahaddaasoo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, maasha Allah, mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa beelweynta aan ka soo jeedo ee sharafta leh, ee rag iyo dumar leh, ee maamooyin leh, ee duqayti leh, ee salaadiin leh, ee culimo leh, ee dhalinyaro leh. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii farxaddayda iyo qiimaha aan idii hayo ma soo koobi karayo. Wakhti dheer inaynu wada qaadannana aad baan u jecelahay. Wixii aan la socday iyo wixii tolkiin uu qabay iyo hiigsigeenna fogna, Ilaahay idimkii bacda salaada ayaan rabaa inaan isku soo noqonno oo aynu wixii noo qabsoomay iyo hiigsiga dheera aynu rabno in aynu isla meel dhignaan doonaya, haddii Ilaahay nafta igu simo. Waxaan salaan diiran idinka wadaa suldaankeenii guud, Suldaan Muxyadiin Suldaan Odowaa Liibaan, oo igu yidhi salaan guuniyo gaadhsiin. Waxaa kaloo aan salaan idinka wadaa madaxdii dhaqanka ee beelweynta Akisho ee halkii aan ka yimid ee Somaliland ku dhaqnaa. Iyagana salaan diiran baan idinka wadaa, inaad ka guddoontaan baan jecelay insha Allahu tacaala. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Nin kasta oo ciilan Ilaahay ha ciil tiro. Ilaahay midnimada Akisho iyo walaaltinimadeenna iyo isjacaylkeenna Ilaahay ha siyaadiyo. Yool dheer baynu leenahay inaan Ilaahay qodxa fara badan inoo daadinin baynu Ilaahay baryaynaa. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaad rabta Ilaahay awlaad khayr qaba ha siiso, inta aan guur haysanna Ilaahay guur xalaal ha siiyo, awlaad saalixaanu Ilaahay baryaynaa. Waxaa iga dardaarana un in awlaaddeenna abtirsiimada la baro.